Markaad wax qabanaysid looma qabta kaliya adiga maanta ku isticmaal, adiga maanta faa'iidaha kuu noqo. Waxaa wax loo qabtaa dowladnimada maanta la dhisaayo, meesha idiin sheega laga keenay. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, dabcan waxay ku jirtaa qorshooyinka ama howlaha u degsan maamulka gobolka, qodobada koowaad ayay ka mid tahay in doorasho la qabto, inaan aragno dhallinyaradeenna oo u dareereyda doorasho qof iyo coda oo qofka ay rabaan soo dooranayo. Muhiim maahan 100% sida ugu fiican inay wax ku bilowdaan. Waxaa muhiim ah dowlad dhiskan meeshuu ka yimid waa ogtihi inaan sida dowladda Maraykanka oo kale iyo hal mar waxaanu ay ku bilowdaan sida ugu wanaagsan. Dowladda Maraykanka doorashooyinkeedu markay dhacayaan aa ogtihiin oo la yidhaahdaa kombyuutaraa la jabsada iyo. Ugu horeyn waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir iyo xafiiska ama agaasinka xafiiska xasilinta maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, dhammaan dhallinyarada halkan fadhida, mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka nagala jooga oo afhayeenka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo, bahda saxaafadda, subax wanaagsan. Dabcan halkan brogaraamka laga jeediyey ama de dabcan aan hordhiciisana aan aragnay, mas-uuliyiintii halkan ka hadashana oo dhallinyarada iyo iskugu jirana ayaguna waxay sheegeen in waxa halkan looga hadlayaa, mawduuca halkan 4ta maalmood loo joogi doono, inuu yahay sidii wacyiga dhallinyarada ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka kusoo wajahan sidii maaragtay ay uga qeyb qaadan lahaayeen, maadaama dhallinyaradu ay tahay lafdhabarta bulshada, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir degan. Dabcan waa muhiim in dhallinyaradu dowrkeeda qaadato, waa muhiim in codkooda ay ku doortaan waxa ayagu ay rabaan, qofka ay rabaan inuu hogaamiyo, qofka ay rajeynayaan berri inuu maaragtay isbeddel ku sameeyo magaaladan caasimadda ah ee dalka meeshii laga hogaaminayo ah. Adduunyada waxaan maalin kasta aragnaa ama aan fiirsanaa doorashooyinka iyo sida ay u dhacayaan. Waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah oo aan dheerayn inaan heli doono, arki doono ayadoo doorashooyinkii dalka oo qof iyo codka ah ay dhacayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo qof walba codkiisa uu dhiibanayo, qofka uu jecel yahana uu siinayo. Dabcan meel fog ayaan ka nimid. Dalkeenu dowladnimadii marka ka burburta kadib maraaxil fara badan oo kala duwan oo aan hubo inta meeshan joogtaa inay ka warqabaan maraaxishii uu soo maray dowladdeenna hadda maanta jirta iyo dowladihii ka horreeyey. Aada ayaan uga mahad celinaynaa in allaale iyo intii ka soo shaqayday, hadday odayaal yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo haddii dowladana kaalmeeyo ay yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba, noocay rabaan ha noqdeen. Meeshaan inaan maanta nimaano shaqo badan oo lasoo qabtay ahayd. Meel maanta ay ku fakari karaan dhallinyaradu oo la isku haysto doorashadu siday noqonaysaa, oo halkaan dhallinyaradii ay uga doodeyso inay codkooda ku doortaan qofkii ayaga ay rabeen. Meeshaas horta dadaa keenay, aabbayaasheenaa keenay, waxaa keenay aqoon-yahankeennii, waxaa keenay siyaasiyiinteennii, waxaa keenay odayaasheenii.
Dowrka marka maantay annaga noo furan waa dowrka halkan hadda dadka jooga ay ka hadlaayaan. Meeshaan meel kasii fiican ayaa dadka naga dambeeyaan ka hadli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Geedka maanta la beeraa, waxaa laga yaabaa geedka cambaha inuu waqti dheer qaato, laakiin waa inaadan u beerin adiga kaliya inaad ku intifaacdidi, inaad dareemi kartid wiilkaaga iyo wiilkuu sii dhala inuu ku intifaaco, gabadhaada iyo gabadhay sii dhashay inay ku intifaaci karto. Markaad wax qabanaysid, looma qabta kaliya adiga maanta ku isticmaal, adiga maanta faa'iidaha kuu noqo. Waxaa wax loo qabtaa dowladnimada maanta la dhisaayo, meesha idiin sheega laga keenay in maanta maaragtay adinka iyo kuwa in la midkaa inaan maaragtay ayadoo intaan ka qurux badan lagu dhaqmo. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, dabcan waxay ku jirtaa qorshooyinka ama howlaha u degsan maamulka gobolka, qodobada koowaad ayay ka mid tahay in doorasho la qabto magaaladan. Dastuurkii iyo hay-adihii dastuurka ka shaqeynayaan la soo shaqaynay, waxaan la soo shaqaynay guddiyadii maaragtay ka hadlayay dastuurka iyo howlihiisa, guddiyadii xeerarka doorashooyinka ka hadlayaan la soo shaqaynay. Waxaan la soo shaqaynay bulshadii inaan wacyigelinno oo odayaashii iyo ururadii ku shaqo lahaa aan la soo shaqayno, maqaamkii iyo howlihiisa inaan ka soo shaqayno. Intaas maalin kasta hawl ayaa lagu jiray loogu diyaarinayo dadka sidii ay doorasho qof iyo coda u geli lahaayeen, dalka uu u gaari lahaa. Maamulka gobolka Banaadirna qaybta ugu muhiimsan uu ka ahaa, qaybtoodana ay uga qaada lahaayeen. Waxaan soo gaarnay marka dowrkii dhallinyarada in la abaabulo aheed oo dhallinyaradu ayaguna ay qaybtooda qaataan. Waxaa soco doona tababaradaa soco doona, waxaa soco doona wacyigelinta, waxaa soco doona ayaamaha soo socdoo dhan dhallinyarada magaalada Muqdisho intaan ka badan in la isku keeno, meelo kala duwana la isugu keeno, loona diyaariyo sidii maaragta ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka la rajaynayo inay bilaha nagu soo aadan ay dhacaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaal inaan gaari doono. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isleeyihiin suuragal ma noqon karto. Waa la suuro gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, suuragalna waa noqon doontaa. Wax kasta oo la isku dayo oo rag iyo rabbi loo kacana, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa hirgalayan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa muhiima inaad u diyaar garowdiin hawshaas iyada. Maamuladii dee dabcan dhallinyarada ee degmooyinka iyo bahda waxbarashada, dhalinyaro fara badan oo ka mid ah maanta halkan fadhiya, kuwaba kaloo badanna ayaguna maalmaha soo socdaan ayagana gaari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhalinyaro, soo dhawaada. Waxaa laynka rabaa dowrkiina inaad qaadatiin, waxaa laynka rabaa si oo positive inaad maaragtay howlahaas iyadaa u wajahdiin. Maalmaha halkan la joogo fikradihiina iyo talooyinkiina ayaan wax ku dhisi doonaa. Qof kasta oo halkan ka hadlana waa rekoorgaraysan yahay, waana maaragtay dib ayaan maaragtay u tixraaci doonaa, u fiirsan doonaa, fikradihiina ayaan wax badan ku dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ha u moodinina in oo inta maanta meeshan layska yimid oo dhowr beri layska joogo lagu kala tegaayo. Wax walba waa duuban yihiin, waa haysanaa, xafiisyadeenna yaalliin. Berrina maaragtay fikradihiina waa ku howlgeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan adeegsan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa tiimka ku shaqada leh inuu shaqadan qabto oo haddana maaragta halkan fadhiya inay si fiican shaqadaas u dhammaystiri doonaan. Ha u siinina adinka, wuxuu yahay dowrkiinu in aada ku talagashiin doorasho qof iyo cod ah in dalku uu aaday, laga shaqay doono, dowladdu ay gacanta ku haydo, hay-adaha kale oo ku shaqadalana shaqadaas ay gacanta ku hayaan.
Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa inuu noo suuro geliyo. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa inuu waqtigeeda na gaarsiiyo. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa inaan aragno dhallinyaradeenna oo u dareereyda doorasho qof iyo coda oo qofka ay rabaan soo dooranayo. Muhiim maahan 100% sida ugu fiican inay wax ku bilowdaan. Waxaa muhiim ah dowlad dhiskana meeshuu ka yimid waa ogtihi. Carta ayaa maaragta lagu soo dhisay. Carta markii la tegaayey, meel magaalada bannaankeeda ayaa la tegey, teendhaa halkaas laga sameeyey, dadka Soomaaliyeed halkaas isugu tageen, muddaa halkaas la fadhiyey, magaalada xataa ma ahayn. Halkaasi dowlad dhisku ka soo bilow. Odayaalaa wax soo magacaa. Maalin hal oday kaliyu uu maaragtay qofku asagu rabo qoraayo ayaa la soo maray, dowladdu ay soo martay. Maalin xildhibaanada la cayimaayo oo kooxo kala duwan ay keensanayaan, qofba koox koox, nin walba oo ama hogaamiye kooxeeda ama siyaasiya dhowr qof intuu keensado uu leeyahay intaa xildhibaanada ha laygu daro ayaa la soo maray. Maalin waxaa la soo maray 50 qof ay dooranaydo xildhibaanka. Maalin waxaa la soo maray 100 qof ama 101 qof ay dooranayso xildhibaanka. Waxaasoo maraaxilaha la soo maray dowlad dhiskan uu soo maray. Marka ha la yaabinina haddii dee lama sugaayo inaan sida dowladda Maraykanka oo kale iyo hal mar waxaanu ay ku bilowdaan sida ugu wanaagsan. Dowladda Maraykanka doorashooyinkeedu markay dhacayaan aa ogtihiin oo la yidhaahdaa kombyuutaraa la jabsada iyo musharax hebel waxaa la shaqeeyey, dowlad hebelaa la shaqeeyey. Waa dalkaas aad ogtihiin oo meeshaad ogtihiin adduunyada teknolojiyada iyo maaragtay horumarka ka gaaray. Marka doorashooyinku waa wax aada iyo aada u culus markii la gelaayo, laakiin waxaa muhiima annagu inaan u diyaar garowno, galno, qofku calal aqal wax uu asagu aaminsan yahay codkiisii inuu inta la baxay uu qofkaas ku soo baxay inuu maaragtay ku naalloo karo, oon ka gudubno waxa lasoo magacaabayo. Maamulka gobolka Banaadir kuwii hore iyo guddoomiyaha hadda lasoo magacaabay intaba qorshahoodu waa doorasho qof iyo coda magaaladan in laga qabto oo laga baxo guddoomiye goboloo lasoo magacaabayo iyo maamul lasoo magacaabayo in laga baxo ayaa maaragta qorshaheedu yahay, madaxweynaha qorshihiisu yahay, xukuumadda qorshaheedu tahay. Ilaahay idankiina waa rajaynaynaa inaan ka baxno. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Macalimiinta iyo maaragtay asaatidada tababarka bixinaysana ayagana waa u mahad celinaynaa. Si fiican ha loo dhageysto. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.